Jecelkiina ha noqdo kii hirgalo. Asxaabta, commentiga kunyow ka yaraan ha laga dhiga dee, wada Farxiyo Fiska guul ha laga wada dhigo. Iyada iyo xaajigeedaba ducadana waa dhankiina, sidaan hore idinkugu sheeg waaye. Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel baad joogtiin maalin wanaagsan, iskuma soo noqod wanaagsan oo xiiso le meel walba aad joogtaan. Sidaan caafimaad qabaan idin rajeynaa, idinkana caafimaad qabtaan. Halka mar kale aad iga dheehanaysaan amaba aad iga daawanaysaan waa Nimco Heybe Official, waa gabadhiinii oo maanta weli isku bedeshay. Awalka horeeta haddaa igu taqaaneen muturjum ya atrisho, maanta weriyaa noqda. Halkaan naga daawanaysaan waa hee aan taaganahay, waa Nimco Heybe Official. Marka waxaa waaye shaqadaasna shaqadeeda waaye, waa dhinacaas baa u leexdaa. Maanta maxaan idiin hayaa saan ugu qoslayaa? Maanta waxaan idiin hayaa hees Farxiyo Fiska iyo xaajigeeda Octoobar Mubaarak Octoobar oo kala kacsan. Hadda dabka lagu soo qaada, hadda oo kulushahay, aan isla aragna markaas ila socdo. Wow, heesta marka hore ugu horeysa waxay ku bilaabatay Farxiyo Fiska oo atriishiinta camal u labisan, surwaal ishaar suud ah, masarkii oo cad, okiyaalkii oo madow, alaxyaaqa, maasha Allah, ildadow il cadow Allah ka ahay Farxiyo Fiska iyo weliba wiilkii codka macaanaa ee Mubaarak October saygeeda. Waa ayaantan sagxadda social media labada qof oo keliya oo saaran waay. Marka waxaan ka sugaynaa oo keliya waa heesa jecel. Aan ku socono. Deeqon kaa dambeeya, deeqon kaa dambeeya, adaa i deeqon kaa dambeeya. Wow, waxaasaa jeceliga qalbi daryeelay, qof ideeqo adaan kaa dambeeya, adaa ideeqoon kaa dambeeya. Aan ku socono weli. Damqanaya, adaa ideeqo kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya, adaa ideeqon kaa dambeeya. Harmonin camal ay hoos usoo galoosaa Farxiina. Alaabtii muusiga inaan la fahmi karno, muusiga hoos isadabuuntaa camal, adaa ideeqoon kaa dambeeya. Asaba labiskiisa ma ka sharyaro. Dabcan maalmahan dee dadkan way kacsan yihiin, waqtigaa saaciday iyo jeceylkooda waa ogahay. Dad badan saacadan waa ku faraxsan yihiin, dad badanne waa ku xun yihiin oo ciil ahaayo, dad badanne waxayba taagan yihiinbo ciil waa moodeen, ciil waa moodeen. Marka beesha marka hore waxaa bilaabay Octoobar ee Mubaarak aan dhahay cunugaa magacaa bislan bal jeclahay baane. Octoobar Mubaarak, Mubaarak Octoobar. Aan ku socono marka. Deeqa yaa indho dareen leh oo laabta deeqa, inaba caadi ma ahan. Farxii waxa waaye ayadoo dar alle iskaga sii cod macaaneed heestan haddii jeceyl sii tahay waxa waaye waxaa ma laga sheegi karaya, maxaa laga qaban karaa? Waa waaye deeqa. Ayaad ku deeqday, naftan ku deeqday, sisan kaa rabaa dheh. Waa shidan yihiin heesta. Dabcan sida aad u wada jeedaan waa jacayl, jacayl weliba xadkiisa dhaafay ee ka sheekeynaysaa. Aan ku socono weli. Grazie abo. Jacayl daacadoon dadkoo dhan haysan, naftii dareentaa farxadda geysee. Daacado dadkoo dhan haysan, naftii dareentaa farxadda geysee. Dadaalana maruun bu dagaye, qofkii dadaalana maruun bu dagaye, qofkii dadaalana maruun bu dagaye. Dadaala uu gaaraa sheekada aad waaye. Qofkii dadaalana mar uun buu degi. Macnaha waxaa ku dadaashid, ku dadaashid, ku dadaashid, waa gaaray leh laazim.
Ku socono. Farxadda kayse daacadoon dadkoo dhan haysan, nafti dareenta farxadda kayse dagaalana marunbu degiye, marunbu degiye, marunbu degiye. Wow, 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 wow! Innaba caadi ma ahan, innaba caadi ma ahan. Waxaa u malaysaa laba cod oo la iskugu talagalay in ay ku heesayaan, laba toon oo la iskugu talagalay ay ku heesayaan. Farxiinaya qayow, maxaan dhihi karaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah lindhaha. Ah yala. Kuuda sheegtaa, kuuda sheegtaa, kuuda sheegtaa, kuuda sheegtaa. Wuu! Adoo ku dayran degan qulubto eh. Kuuda sheegtaa, kuuda sheegtaa, kuuda sheegtaa. Horta absolutely lambar labiska waxaa umalaysaa in laiskugu talagalay. Iyada dharka ay wadato half madow ka yahay, half cadaan ka yahay, isagana jaakad cad, surwaal cad, shaatika hoos uu ka watana madow waay. Markii madowga dhinaceeda lasoo maro, isagana jaakada wuu siibaa. Markaas madowgii madowgii perfect oo isku soo baxayaan, cadkii cadkana isku soo baxayaan. Dee saa hore kugu sheego, codkana inaba caadi maaha. Haye. Woo! Woo! Yee! Yee! No. Si. Dayrtay. Hey. Abbaanka soo sameeya heestaan waxaan dhihi karaa inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Ereyada, laxanka, qaabka loo kala dhigdhigay, qaabka muusiga loogu laray intaba, iyo weliba labaana isjecel dee meesha jacayla kasii wada muuqdo. Heestii oo jacayla, wixii oo wada jacayla, wada jacayl, wada love waaye. Aan ku socono marka. Dhan haysan dareenta farxadda kaysan, dadkoo dhan haysan dareenta farxadda kaysan. Waxay kusoo noqdeen chorus-ki waaye. Marka beydki laga baxay, chorus-ka wuxuu imaanaa marka jacayl daacadoon dadkoo dhan haysan, naftii dareentaa farxadda kaysay. Haye. Marunbu dagiye, qofki dadaalana ku dagiye, qofki dadaalana marunbu yii yii wuu yii wuu wuu wuu. Daacado dadkoo dhan haysan, dadaalkana dareen si dadkoo dhan haysan. Ilaahay amarkiis, Farxiya Cadaawe cod wuxuu Ilaahay ugu deeqay. Farxiye Axmed ina aabe, maasha Allah, codkaaga waa wataa ani. Farxiye Axmed Cadaawe cod Ilaahay wuxuu ugu deeqay, maasha Allah, aalta meesha ay ka heesayso inaba caadi maahan. Dee dadkaa baasiya aalta kale eh, iyada waxa waaye aaltadeeda inaba caadi maaha, way kaa gadmaysaa. Marka dabcan heesta waa chorus-kii, miraheeda iyo waxeeda dhan wuu soo dhammaaday, chorus-kii ku soconayna. Marunbu degiye, qofki dadaalana marunbu degiye, qofki dadaalana marunbu degiye, qofki dadaalana marunbu degiye, marunbu degiye, marunbu degiye, marunbu degiye, qofki dadaalana marunbu. Insha Allah waxaan leenahay isku dega, isku dega. Farxiyo, kii aa ku degi leed Ilaah kaaga dhiga mubaarak, jacaylka waara ee dhaxal gala, maasha Allah. Maalin dhow waxaa ujeeda iyadoo aada la idiin casuumayo Hargeyso.
Meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, jacaylkiina ha noqdo kii hirgalo. Dabcan waxay ahayd hees aad u macaan, heestaas oon aan maanta reaction ka bixinayay, maxaa yeelay maalmahan oo dhan Farxiya Fiska heeseeda waxay ahaayeen heese ka hadlaya jacayl oo keliya, walow ay weligeedba samayn jirtay heesaha jacaylka oo keliya. Marka maantana waxay ahayd heesii hees ka mid ah oo cusub oo maantadan lasoo qaaday, hadda dabka laga qaaday. Marka saas darteeda waxaan jeclaystay asxaabta inaan idinla wadaago. Ducadan dhankiina waaye dee isku waara caawa. Waryaada, waryaada, waa daawanaysin, waan ii jeedaano. Farxiyo commentiga ha laga wada dhigo Farxiyo guul. Ani cidda ka xunta nasiibkeed, laakiin ani waxaa muhiim ii ah jacaylka hirgale. Labada qof oo isjecel waa in ay ishelaan. Jacaylka mar walba waa inuu guuleystaa. Aniga kelimadaas jacaylkaan la jiraa. Marka saas darteed Farxiyo Axmed Cadaawe waxaan leeyahay guul, guuleyso, jacaylkiina ha noqdo kii hirgalo. Asxaabta, commentiga kunyow ka yaraan ha laga dhiga dee, wada Farxiyo Fiska guul ha laga wada dhigo. Iyada iyo xaajigeedaba ducadana waa dhankiina, sidaan hore idinkugu sheeg waaye. Ha loo hambaliyeeyo jacayl walbana. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in uu guuleysto. Jacayl waa taqaaniin, sidiina badan sidiisa badanba wuxuu iska yeeshaa cadow iyo ma waayo wax dhuunta hor istaago oo caqabad ku noqdo ma waayo. Marka jacaylka hirgala Allah ka dhigaan leenahay, kii ay ku degi leedna Farxiyo Allah uga dhigo. Walaashay Farxiyo Fiska, adigana waxaan ku leeyahay marna walaashay, marna saaxiibtay. Dee wax kaloon ku haayo male halkaas intaanaan kaa leeyahay hambalyo, ducadan kula garab taaganahay oo kusoo duceynana adiga xaajigaagaba. Reaction noocan oo kale intaan ku kulmayno, asxaabta Nimceeb ku xiran, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaxo wacan.